Lacag 15,000 oo dollar bay iskugu kay noqnoqotay. Lacag 15,000 oo dollar bay iskugu kay noqnoqotay. Sida caruurtaydii halkii baan kaga tegay, macalinankii yaraa reerkii baan kaga tegay, maamadii baan kaga tegay. Wuu ii soo baxay, Maraykan baan tegay.
Haye.
Maraykan haddaan tegay oo maxaan ku dhahdaa luuqadii bartay oo maxaan ku dhahdaa aan maxaan ku dhahdaa shaqaan bilaabay, luuqadii baan bartay, waxaan bartay oo kale liisankii baan samaystay, gaariga sida loo wadaan bartay, wax kastaan bartay, noloshii iskugu kay fadhiisatay. Maxaan ku dhahdaa anigoo maaragtay gabadh markaa gaari ma iibsan, waan bartay laakiin maan iibsanin, anoo rabay inaan iibsado oo shaqo bilaabay oo gabadh gaari leh ayaan saaxiib noqonay oo aad gabadh u wanaagsan oo sidee isoo dhaweysay oo kaale arago ayaan gurigeeda kirada la bixiyaa. Maxaan ku dhahdaa shaqadaan la tagaa, meesheeda isku meel baan ka shaqeynaa, shaqadaan la tagaa markaa.
Waa gartay.
Halkaasaa maaragtay aan ka shaqeeyaa. Maalintii dambe waxaa dhacday gabadhii anoo maaragtay la socda oo meel suuqa aan adeeganayno ay tiri maanta waynu sii adeeganaynayo, suuqaynu ku raaganaa, wakaasoo wakaasoo.
Mhm.
Haye waaye baan kuli suuqan iska maaragtay galab jimcaa bay haydo aan suuqa iska marmarno aad adeeganayno ayaa waxaa iga soo horbaxay si kedisa ninkii dheeraa.
Mm.
Ninkii dheeraa ayaa garanaya.
Ninkii isaga ahaa ee
Ninkii isaga ahaa ayaa mool iskaga soo horbaxnay.
ee macnaha gabadhii.
Maryaruun baa u bixisay ninkii dheeraa meedaad haysay maanta oo dhan. Ninkii baan sidaa si kedis iskaga soo horbaxnay. Salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Allah maadigiiba allah waa ugaasa. Allah bismillah ninkii oo yar weynaaday laakiin oo nin dee awalna nin weyn buu ahaa aniga markaa iga weyn. Sidaan iskaga soo baxnay.
Haye.
Ii wara seetay ma fiican tahay, ka war xaaladaha. Markaasaan ku nidhi wakaasoo halkaasaan deganay dee adreeskiina beri dee waa weyn ka dhiga aan idiin imaado ii sheego adreeskii baan dhab ku siiyayo. Goormaa timiyo waan joogayn dhaweydba oo wakaasoo 2 sanaan joogayo wakaas. Dee aan idiin imaado wakaas beriyo waayahay baan ku noo kale gurigan fadhinahay. Gabadha waxay ku leedahay naa ninka khatarkaa waa ayo.
Haye.
Markaasaan ku naa ninkan beri baan isjeclaan jirnay.
Waa gartay.
Bes deetana telefoonkayga baan sidii ugu qoray, adreeskiina waan u sheegay. Wuu noo yimi markaas subaxnimadii meelahaas habeenkii oo dhan haddaba murug wuxuu habeenkii oo dhan waan ka fikiray, waxaan is leeyahay waagumuu beriyo, waagumuu beriyo.
Mm. Waa gartay.
Ilaahow yaan waaga waraaba cunin baan habeenkii oo dhan qaadayay.
Waa ninkaad maamada ka qaadatay.
Haa.
Waa gartay.
Deetana halkiibaa waxaa dhacday ayaa waxaa dhacday aroortii markii waagu baryay baan macmacaaniyey, waxbaan si sameeyey, quraacdii baan xaafadda u sameeyay, gabadhii waan quraacanay. Gabadhi waxay leedahay maanta shaxshaxdeeda way ka yaabantay, naa heedhe maanta shaxshaxda waa maanta waxaan adduunkana diyaarinaysaa masaan kulinaa wiilkii baa noo imaanaya.
Waa gartay.
Wiilkii baa noo imanaya wakaaso wakaaso. Wiilkii baa maaragtay markaas meelaha markii 10kii subaxnimo ahayd ayuu isoo wacayoo telefoonka baa hal mar markuu saa u dhacay hellow waan ka qabtay oo markaas yidhi ii war ogaaso see tahay, ma fiican tahay, ka war xaaladaha.
Mhm.
Waxaan islaa maanta 6diiba subaxnimaan toosay buu yidhi, waxaan islaa ha toosaan amaad ku degdegaysaa ilaa 8dii waa ku sida garaac, haddana 9kii markay gaadh haddana ka daa. Haddeer waxaan ku yidhi go'aan baan qaatay inaan ku soo waco. Alle waan soo jeeday sidaan salaadii subax u tukaday maanaha dib waa u seexday un baan idhi. Haye waan idiin imaanayaa, bahal qadaa baan diyaariyey, macmacaan baan diyaariyey, adduun baan diyaariyey, adiguu noo yimiyo adduun baan diyaariyey, adiguu noo yimiyo.
Waa gartay.
Iska gashay iska seexatay, waan seexanayaa bay tiri, iska sheekaysta. Waa ka yidhi ogaas waxa aan kuu sheegayaa ma taqaannaa banaanka inuu yar baxnay nimar soo yar maaragtay banaanka u baxnay, meelaha soo wareegnay, meelahaasaan tagnay, kafeteriyadaasaan iska tagnay, waan iska soo sheexsheexaynay, waan iska soo warwareegnay, waan wada sheekaysanay, waayahayga oo dhan baan uga sheekeeyey.
War.
Shantii sidaan iskula joognay shantii galabnimay gaadhay oo aan isku wareysananay oo waayahaygii oo dhan uga wareystay. Aan ku yidhi ma guursatay? Markaasuu igu yidhi waan guursaday, haddana naagtii kala tagnay, isfahmi weynay, waxbana iimay dhalin. Halkanaan iska jooga, alxamdulilah, ciyaalkayga waan bishaa, waa lala soo hadashiiyaa, iyadoodba sidii ku haysata. Maalinka ay maaragtay qaangaadhaan waa kuu ogolahay bay nagu dhaheen ilaa 15 meelaha gaadhaan. Waa kaas. Aniguna laba gabdhood baan dhalay. Ninkii waxaan ku yidhi wuu guursaday, gabadh kaluu guursaday, wuu isoo furay, anaan ogeyn buu isoo furay. Waayahaygii oo dhan baan uga warramay. Saddexdii caruura maamadii baa haysa, halkaasaan ku biilaa, aabahoodna waa biilaa. Maaragtay saddexdii caruurna maamadii baa haysa, dukaankiina iska bedeysay. Anna biil baan u diraa, isaguna biil buu u diraa. Waa kaas. Wuxuu yidhi walahi maasha Allah, dee ka waran.
Sheeko dheer buma baanidin marka. Waxaa waa isku soo boodi.
Ya.
Sheeko dheer buma baanidin, isku soo boodi weeye.
Haa. Uma baahnid haa.
Shukaansiin horada.
Dee ka waran buu yidhi, haddaynu maaragtay jacaylkeena dib u xusno oo dib maaragtay iskugu soo noqono, maxaa ka qabtaa? Waxaan ku yidhi walahi intaasaan sugayey, intaas keliya inay tiraahdid ayaabaan sugayey.
Waa gartay.
Dee waayahay buu yidhi, guri baan soo karaysananaa, maxaan ku dhahdaa, wakaas maxaa ka qabtaa? Aniga guri yar baan deganahay buu yidhi, qol iyo fadhi keliyaan deganahay, guri qurux badan oo haddii caruurtaada markay kuu timaadana dee aynu bahalkiysanano, guri fiican baan soo karaysananaa. Waayahay, guri saddex qol iyo fadhiya baan soo karaysanay, waan goglinay, waan hagaajisanay, lacagta isaga ii dhiibay, anigu shilin kuma darin bilaa marka Ilaahay, wax kasta isaga ii baxsiinayay.
Jacaylkaa ka tan weyne.
Haa, gurigii markaan dhammaysanay inaan reerkayga u sheego soo maaha, maamadii baan u sheegay, maamo ninka caynkaasaan isbaranay, waan isguursananaa, wakaa wuu kula soo hadlayaa.
Mm.
Inta qosashay bay tiri waaya, insha Allah waan kuu ducaynayaa hooyo, meeshaa tagtidba dadkaaga gaal iyo islaamba Ilaahay hooyo iyo aabbaha kaaga dhigo, aniga ducadeedaa kula socota. Waxaan ku idhi sidii baan isagii iskula hadalsiiyey maamadiina, maxaan ku idhahdaa, reerkaygina waan isla hadalsiiyey.
Maasha
Bahal mehero quruxdaad yaabisid baa noo dhacay. Meherkii halka markuu noo dhacay, maxaan ku dhahdaa, ayaa habeenkii kow aan wareegayey oo gurigayga u wareegay oo meherkii dhacay maantoo kale markuu dhacay baan caawo kale gurigayga u wareegay. Halkii baan ku aqalgalnay. Maalinkii toddoba baxa ayaa wuxuu yidhi honeymoon baynu u baxanaa. Waa kaas. Waan baxnay, waxaanu tagnay Turkigaan tagnay, 2 wiig baan ku soo maqnayn, waa ka soo noqonay, gurigaan imaanay, habeenkii baan seexnay. Aroortii intuu ka lahay ayaaba wuxuu ii keenay bahal hadiyada, gaari buu ii keenay. Markaa wuxuu igu yidhi hadiyadan adaa iskale, gaarigaasaad iska leedahay, aan kuugu talagalay, bahal gaariyo qaaliyo quruxdaad yaabisid, shaqadaadina dib ugu laabo.
Op, op.
Waa kaas. Marka shaqadeedii markaan ku laabtay way iga yar fogaatay shaqadeedii iyo meeshiisa uu ka shaqeeyo shaqo iga soo xareeyey dhag, meeshiisa uu ka shaqeeyo shaqo iga soo xareeyey dhag.
Maasha
Baasaboorkii weynaa baan qaatay, caruurteydii baan u dacwooday, saddexdeeda caruura way ii yimaadeen.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, isaga ilmihii ugu horreysay aan dhalay wiil buu noqday, kii labaadna laba wiilo mataanaa bay noqdeen. Wuxuu yidhi lixda carruur korinaynaa, dhashii wuxuu yidhi waa iska xiranaa, lixda caruuran karsananaa.
Maasha Allah.
Isaga saddex wiil baan u hayaa iyo labadeydii hore, saddexdeydii hore, wiilkaygii, labadii hablood. Maamadii xajkan geynay, maxaan ku dhahdaa, laba jir
Kol bay soo galeen.
dhib ma laha. Maamadii xajkan geynay, maasha Allah, maamadii markaan xajka geynay, hooyadii xajkan geeyey, aabahay xajkan geeyey, wiil iyo gabar walaalahaya waan soo geliyey. Waxaan kuri kaale arag maamadii maalintii biilkan u bilaabay ilaa abtina waan biilaa markaas maamadii.
Maasha Allah.
Sidii baan ku biilaa.
Maasha Allah.
Sidaasay nala soo hadashaa caruurta habeenii maalin saasay ula soo hadashaa. Lixda caruuraan haystaa, aniga ninkayga waxaan ku laabtaan iskaga jirnaa. Dee tiim adkaatay hawaara jacaylku.
Jacaylku ha waaro inkastaad ninka dhacday. Markax soo celi, markax soo celi, markax soo celi, waanu ku nasanay. Caawa isagaa qaabilsan sheekada inuu gure.
Aad iyo aad.
Markax soo celi. Aada weyn. Maasha Allah, tabaarak Allah.
Inoo inoo garaaca shaashadda insha Allah.
Shaashada hal mar ku nasta. Sheertana hal mar taabta.
Hal mar taabtaan idiin ducayna sheerta.
Haa, sheerta inoo sheer.
Ma bilownaa ducada? 1, 2, 3, 2000 gaadhsiiya sheerta. Ilaa intaa sheer garaynaysa, ilaa intaa sheer garaynaysa, ilaa intaa sheer garaynaysa. Caawa waxay ku farxaansi aan waagu uga beryin. Intay maalin u tahayna
Aamiin.
Faatimo, cishaan cishaan tukanaya adigoo idil sii wadwada.
aan gobolka uga dhicin.
Aamiin.
Aada
Haye, soo tuko walaal. Aamiin.
Ilaahow intaa sheer garaynaysa, ilaahow intaa sheer garaynaysa.
Ku socowga Faadimo ducada.
Suga sheer gareeyaan, haa.
Oo ha ka iloobin inta lay garaynaysa iyo inta shaqaynaysa oo dhan. Khayr dhammaantiin Allah siiyo. Ducada waxay u jamci insha Allah. Ha lagula guursadana ka reeb. Wadnahana go'aye.
Ilaahayow inta aan noo sheer garayn lala guursada, ilaahow inta sheer garaynaysa aan lala guursan.
Kadaa kadaa Faadimo kadaa.
Ilaahayow rabbi raxmaan, waa ducada ugu muhiimsane. Ilaahow hablaha noo sheer garaynaya, ilaahow hablaha noo sheer garaynaya guryahooda u xifdi, oo xaajiyadooda u xifdi, oo caruurtooda u xifdi.
Aamiin.
Ilaahayow hablaha aan noo sheer garaynayn, ilaahow hablaha aan noo sheer garaynayn, ilaahow hablaha aan noo sheer garaynayn miirooyin laga noqda oo min weyn ay noqdaan. Ilaahow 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 inamadan, ilaahow inamada noo sheer garaynaya, ilaahow inamada noo sheer garaynaya, ilaahow inamada noo sheer garaynaya waa shimaan inay noqdaan kala xishood. Ilaahay oo aanay noqon waa shimaan.
Aamiin. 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 Ilaahu inta wax la'aantaa wax sii ku dara Faadimo in baaba waxba
Ilaahayow hablaha noo sheer garaynaya. Ilaahow hablaha
hayne kalala guursada.
ilaahow hablaha noo sheer garaynaya, ilaahow hablaha noo sheer garaynaya qasaaladay Baafo aanay noqon. Yaa rabbi, ilaahow aanay noqon, ilaahow aanay noqon.
Aamiin. Aamiin. Aamiin.
Ilaahow rabbi raxmaan oo dhibaatadii qasaalad noqotay, ilaahow qasaalad aanay noqon, ilaahow aanay noqon yaa rabbi. Ilaahayow rabbi raxmaan oo hablaha aan noo sheer garaynayn, ilaahow hablaha aan noo sheer garaynayn ee cadhada iska soo qoraya, ilaahow hablaha aan noo sheer garaynayn xaajigu mid iyo laba iyo saddexba ka daba keena. Aamin yaa rabbi. Ilaa sheekhiiba aamin soo qoray. Adkaatay, adkaatay, ducadaasi waa maqbuul. Iska sheer gareeya hooy, yaana idinku dhicin. Maryan ruun iyo baan arkaa kun jeer sheer garaynaysa. Alla in lala guursada nacaba. Ilaahayow rabbi
Arag maqlaaya dhan annagoo shaqadii ku jirnaan maxaan ku idhahdaaye intaanu shaqadii sii dayno waxaanu haynaba dhulka ku tuurnay ayaanu sheerta ku boobnay cabsida laga qabo.
Ilaahow intaa noo sheer garaynaysa xifdi, ilaahow intaa noo sheer garaynaysa soonta ka aqbal, ilaahow intaa noo sheer garaynaysa salaada ka aqbal, ilaahow intaa noo sheer garaynaysa ducada u aqbal, ilaahow intaa noo sheer garaynaysa waxsan si, ilaahow intaa noo sheer garaynaysa rabbi oo raxmaanow xifdi iyada iyo caruurtooda iyo waalidkooda iyo xaasaskooda iyo xaajiyadooda iyo dhammaantoodba. Ilaahayow inamadaa noo sheer garaynayana barakee. Ilaahow inamadaa sheer garaynaya kuwa singalka ah habla raaliyooyina sii. Ilaahow inamadaa noo sheer garaynaya kuwa xaasas kale xaasas ay ku qabowsadaan, kuwiil qabowsadaan sii. Ilaahayow rabbi raxmaan carruur baariya sii. Ilaahayow dadkaa noo sheer garaynayaan awlaad haysan, awlaad saalixa,
Aamiin, ducada Ilaahay inoo aqbalo. Mhm.
awlaad saalix. Sug, 2000 ha buuxeen, 200 baa hadhay.
Aamiin.
Ilaahayow intaa noo sheer garaynaysaan awlaad haysan, awlaad saalixa oo baari ay ku alqabowsadaan quratul cayna ilaahow sii.
Mhm.
Ilaahow kuwa haystana u barakee, ilaahow baari uga dhig, ilaahow awlaad siciida uga dhig, ilaahow awlaad markay dhintaan u soo duceeyana ka dhig.
Aamiin.
2000 weli waxbaa ka dhimay.
Allahu aamiin.
Ilaahow intana xaasidaysa aan noo sheer garaynayn iska kaaya daawanaysa. Ilaahay intaa iska kaaya daawanaysa ee aan noo sheer garaynayn.
Ilaahu soo hanuuni rabbiyo u ducee walaale ka daa ka Ilaahu garan.
Ilaahow garansii, ilaahow inay noo sheer gareeyaan garansii.
Qaar baa mashquula, qaar baan gacmaba lahayn hadday rabaan, qaar baa gacanta xanuunaysa.
Ilaahow inay noo sheer gareeyaan garansii.
Een,
Aada aada weyn, aada weyn. Ilaahay idin barakeeyo, ilaahay idin xifdiyo. Waad 100 idinka hadhay, boqolkaana ku tuura. Shaashadana inoo garaaca insha Allah, balyanka inoo xidha. Idilay ku ruqaansa si toosa. Haniye soo qabo murgax, murgax soo qabo, caawa isagay haysataa.
Waayahay, si toosa ayaan ugu soconayaa. Dhammaan waa idin salaamayaa. Ducada intaa khayrka qabta Allah inoo aqbalo.
Aragsanay, calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaali aragsan qurux, soo dhawow, sharaf badan, my best. Waay ku soco.
Waaya waaya.
Hadaad sheer garay daawanaysaa, waad dhegeysanaysaa, waqtigan kula qaybsanaa, waan kula shaqaynaa, afurkaad nagu sugi, waad nagu karsan. Inaad sheer garayso maxaa kuu diiday? Ilaahu inta naxaasidiisa aan noo sheer garaynayn odayaasha inay odayaashu shalmad raac inay ka noqdaan.
Ah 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 bas Faadimo way dhammaatay ducadii.
Ku soco.
Axmed, soo dhawo walaalkay, ku soco idilay.
Waayo inoo wada insha Allah walaala sheerta iyo laygtaba inta nala joogta wehel baad noo tihiin, idinkaa wax idinku nahay. Sheerta iyo laygtaba noo wada insha Allah. Maxaan ku dhahdaa, ducadaa la aqbalayaaye inta habaarkauna waa iska dhiirigelin, habaar ma aha, waa habaar waalide. Intaa un isaga qaata, si toosaan kabihii u xidhanaya.
Waay, ku soco. Waxaa dhaha ilaa Faadimo qasaalad ka dhig.
Ilaahow Faadimo lala guursadaa baa la soo qora.
Waay, ku soco.
Idinkuna ilaahow Faadimo lala guursadaa u soo qora.
Ku soco.
Dhiiggu ha ku karee ayadaa joojinaysee.
Ku soco.
Si toosa waxaan ahaa, maxaan ku dhahday, horta dhammaantiin waan idin salaamaya insha Allah. Cabdiqaadirna ilaahay nabad isagoo qaba ha noo soo celiyo, waanu xiisnay waanu u darsanay. Waaya, waxaan deganayn dalkii hooyo Soomaaliya.
Waay, ku soco.
Waxaan ahaa gabadh yaroo rajo ah. Hooyaday anoo yar bay dhimatay.
Waay.
Waxaan la noolaa aabahay. Aabahay baan la noolaa maasha Allah iyo xaaskiisa.
Waay.
Thank you haywad, waan dhowa. Xaaska aabahay baan la noolaa. Marka aabahay nin weyn buu ahaa oo carruur waaweynna wuu lahaayo, anaga naga sii waaweyn. Aniga iyo maxaan ku dhahday laba gabdhood oo kalena hooyaday baa u dhashay. Hooyaday marka gabdhaha ugu yar, midii ugu yarayd bay ku umul raacday.
Waay.
Aniga saddexdaasaanu nahay. Marka saddexdayadii waana la kala qaatay. Gabadh eedaday baa qaadatay, mid habaryartay baa qaadatay. Aniguna aabahay qoyskiisa yar, bahdiisa yarta ah ayaan la noolaa.
Waay.
Aabahay intii uu noolaa aad baa la iigu naxariisan jiray. Waxaan deganayn meel tuulo ah.
Waay.
Aabe intuu noolaa naxariis baan heli jiray. Dee ma dareemi jirin inaan carruurta ka duwanahay, ma dareemi jirin cidlo. Mar walba aabahay hoostu i gelin jiray.
Waay.
Naxariis baan dareemi jiray. Alxamdulilah, noloshaydu way qurux badnayd. Markii aan soo gaadhay 10 sano ayaa waxaa dhacay meeshii tuulada ahayd baa dagaal ka dhacay.
Mhm.
Dad maxaan ku dhahdaaye beelo uun dee Soomaaliyadoo uunbaa isdagaalay. Aabahay xabad baa ku dhacday.
Waay.
Aabahay wuu sakaraaday, xabadii caloosha mindhicirada iyo meelahaasay jarjartay. Aabahay in badan buu maral ahaa oo intana laga qaaday ayaa mar dambena loo soo celiyey. Wax badan buu isagoo marala oo dhabarka aan ka kici karin oo caloosha aan cunto qaadan karin ayuu in badan noo ooli jiray. Adugu muddo hal sano aaba xanuunsanaa. Markii dambena tii rabbi baa isna u timi.
Allah u naxariisto.
Noloshaydu maalinkaasi, aamiin, intii dhimatay Allah u naxariisto muslina, inta noolna Ilaahay cimriga dhammaanteen ha inoo barakeeyo camalka wanaagsanba.
Waay.
Markaasay noloshaydii oo dhan mugdi ku dhacday. Islaantii eedaday, maadaama dee aabina uu dhintay, cid kale oo wax soo taraysaana ay jirin, waxay furatay meel yaroo makhaayad ah oo ay dee carruurtiiyo biilkooda iyo caanahooda ka raadiso.
Waay.
Meesha aan deganahay waa tuulo oo male khasabado iyo tuubooyin male.
Waay.
Baraagaa laga soo dhacsadaa, booyadaha soo dhaamiya, baraagaha ka soo qaada biyaha ama gaari dameer sidii loo yaqaanaba, markaasaa foostooyin lagu shubtaa.
Waay.
Waxaa dhacday anigu eedaday may soo gadan jirin booyada, mayna dalban jirin, gaari dameerka may dalban jirin. 12-ka maalinkii madaxaasaan jirkaan ku sidi, anaa soo dhaamin jiray biyaha. Waxaan jiraa 11 markaa. Maalinkii aabbahay dhintay eedana makhaayaddaa furatay ayaan anigana jirkaankaa madaxa la ii sudha.
11. Waay.
Subax markii dee salaada masaajidka laga eedaamaa lay kiciyaa, markaasaan soo dhaamiyaa biyaha baraagaha ugu sokeeya. Xitaa baraag ma lihin Faadumoy, meelaha maaragtay baraagaha waa la ootaa, dadku waa iska dhul hawdaho oo mana ah meesha aan deganahay. Baraagta ama silig baa lagu xidhaa ama geedaa lagu tallaalayo lagu wareejiyaa.
Waay.
Geedahaasaan habeenkii markuu laba isku dhigo anigoo keligay ah
Mhm.
ayaan jajabiyaa, geedahaasaan ka dhex baxaa, baraagtaan halkaa uga dusaa, waan soo dhaamiyaa. 12-kii maalinkii ayaan maxaan ku idhahdaaye 12-kii habeenkii kala barhkaa keligay ayaa maxaan ku idhahday soconaya magaalada. Wax nin sarqaana oo meel marayaad arkaysaa. Markaan arko qof meel ka soo shanqaraya ama shanqar maqlo, meel baan isku guri baan isku dhajiyaa. Markuu qofkaas idhaafaan maxaan ku dhahdaaye qaadaa.
Waay.
Marka jirkaanka 20laha madaxa ii suran, laba tobanlana waa qaadaa, iyagana gacmahan ku soo qaadaa. Adigu sanadba marba xaaladdu way ka sii badanaysay sidii maalin walba Culayska iyo jirkaamada la ii dhiibay way ka soo badanayeen. Guriga shaqadiisii oo dhan anaa qabanaya, makhaayadda shaqadeedii anaa haya. Adigu nolol adag oo aad u qallafsan oo cayda iyo canaanta iyo wasakhda iyo maxaan ku dhahda rafaadku ii dheeryahay ayaan gala.
Mhm. Waay.
Sanadba sanad way iska socdaa, waqtiguu soconayaa. Waxaan gaadhay 14 sano.
Waay.
14-kaygaa sano madaxaygu waa xiiran yahay. Mara yaro huudhayda markay marada aan xidhanahay igu kor dhamaatay, mara yaro huudhayda ama gabdhaha saaxiibadeeda, gabdhaha yaryar laaleeg aniga ay u joogaan bay iiga soo qaadaa mara yaro adigu ay naceen. Dhar la iima gado, timaha iima baxaan. Maalin walba markay xoogaa yar iisoo baxaan makiinad bay soo qaadataa, way iga xiirtaa, ama waxay dhahdaa wiilasha yaryar ay walaalaheed dhaleen iyo waxay dhahdaa ka xiira madaxa.
Waay.
Adigu noloshii adkeyd waxaan ku jiro
Mhm.
oo maalinba ay maalin ka sii daran tahay oo markaan sii weynaado canaanta iyo qaylada iyo bahdilku igu sii badanayo oo aan dadka maqaayadda gees iyo ka gees iyadoo la fadhiyo ay maxaan ku dhahdaye igu qaylinayso oo i caynayso oo i ceebaynayso oo aanan maxaan ku dhahdaye aanan kor iyo hoosba aan ka aaradanahay oo aanan surwaal xidhnayn oo aan gabadh weyn oo dee iska qaawan, mara yaroo kurdad yaroo huudhayda ama aan iska xidhanahay ama dirac dhammaaday, madaxaasna maxaan ku dhahdaa mara yaroo calalaho ay ama iska tuurtay ama istaraasho uun baan saa aniga dhan dee macnihii dadku maxay dhahaan gabadhan yar miyay xanuunsan tahay, maxaa kasi ah, mana xanuunsaniya, daruufta iyo dayaca sidaa ii gelaya.
Mhm. Mhm. Ah. Hooyadaa aaway?
Faadumay lagu dhufay waad maqnayd. Hooyaday anoo yarbayba gabadha aniga iga sii yarbay ku umul raacda.
Haa, waay rajaad ahayd. Okay.
Haa.
Waay.
Adigu cidu iima naxariisato. Haddaan xanuunsado waad xanuunsantahay, haddaan xanuunsanahay ma xanuunsadaba, haddaan xanuun kasta dareemayo ma dhihi karo waan xanuunsanahay, haddaan gaajaysanahay ma dhihi karo waan gaajaysanahay.
Mm, Miskiin. Waay.
Guriga markaan shaqadiisa bogo maqaayadan tagaa, halkaasaan ka sii shaqo bilaabaa. Noloshii sidaan ugu jiray ayaa maxaan ku idhaahdaaye maalinkii dambe ayay si xun ii dishay.
Mhm. Mhm.
Ay mahadsanid walaalkay, ayaa si xun la ii dilay, maxaan ku idhahdaa madaxiibaa.